Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ood alaaba ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada shanaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku soo dhex jirnay cutubkeennii saddexaad ee ahaa geeraarada. Waxaanu maanta dhiganaynaa cutubkaas saddexaad casharkiisii saddexaad, ahna casharkii cutub ahaan ugu dambeeyey. Ciwaanka casharkaasi waxa weeye rafasho. Xiisad ahaan ama tirsiga casharada marka la tiriyo, inta cashareen fasalka shanaad ka dhiganay, xiisaddaa maanta aan dhiganayna ama casharka aan dhiganaynaana waa kii shanaad. Bogga buugga aad ka helaysa buuggaaga daabacan ee manhajka waxa weeyaan bogga 121. Waayahay, ereyga haddaba rafasho oo ah ciwaanka casharka, wuxuu macnihiisa saxday waxa weeye waa galgalasho. Rafasho macnihiisa saxda ah waxa weeye galgalasho, laakiin erey ahaan markaynu afka Soomaaliga ku dhex adeegsanayno, waxyaabo dhowrah ayuu micnayaalkeed gedisan ku yimaadaa. Matalan, tusaale ahaan, firfirta. Marka matal shaygu aad aragto fir dhabanaya oo firfirleynaya, waxaa la yidhahdaa wuu rafanaya. Kalluun biyaha laga saaray oo kale, intaanu naft ka bixin wuu firfirleeyaa, wuu rafanayaa baa la yidhaha. Haddii marka dhinac kale haddana loo qaado, shay qof la kadeedan yahay haddii la arko oo uu qaadi kari laayahay ama se samayn kari laayahay ama se tiigsan kari laayahay, waxaa la yidhahdaa, "Waar waxaanaad la rafanaysaa waa maxay?" Markaana karid la'aan bay la micno tahay. Marmarka qaarkood marka shay qof aad aragto gowlgowlaya oo xumaynaya, waxaa la yidhahdaa, "Waar kii hebel waxaas iyo waxaas uu ku raftay." Macnaha markaana waxaa loo jeedaa wuu xumeeyey amase shaygii uu sii kharibay. Marka ereyga rafasho macnayaasha yaree isku wada dhowdhow ayuu la yimaadaa. Wuxuu noqon karaa daalaadhac. Rafasho daalaadhac buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa firfirlayn, firfirlayn. Wuxuu kaluu noqon karaa kadeed iyo wixii la mida. Macnayaasha dhowrkaa ayuu ku iman doonaa, laakiin macnihiisa saxda ee ugu saxsani waa galgalasho ama firdhabasho. Waayahay, bal casharkeennii haddaba u kaalay. Rafasho waa geeraar. Saddexdii imaanse ee aynu ku dhiganay cutubkan, tii ugu horreysay waxay ahayd Haashida Iigu Qortaan, geeraar bay ahayd. Casharkeennii labaadna waxay ahayd Hees Dhaanta ah oo ahayd Aan Ooye Albaabka Ii Xidha. Labadaasiba mid walbaaba warkeeda iyo waayaheeda ayay ka hadlaysay. Midna gabyaagiibaa isku ammaanayey oo tirintiisa maansi iyo awoodda uu leeyahay buu ku soo bandhigayey. Midii kalena gumaysidiidkii iyo nacaybkii uu gumaystaha uu qabay buu dadka ku baraarujinayey oo Aan Ooye Albaabka Ii Xidha. Waa casharkeennii inoo soo dhammaaday. Casharkan maanta aynu dhiganayna waxaa la yidhaahdaa rafasho. Rafasho waa geeraar jacbur ah. Jacbur macnaha geeraar aan bilow iyo dhammaad xarafraaciisa sugnaynoo mararka meelaha qaar Xarafkii iyo deelqaaf ku jiro oo xarafkii xaraf kale looga baxayo oo aan sigib tirnayn oo tirintiisa curis iyo habraaciisu aanu dhammaystirnayn, laakiin geeraar ahaan buuxa weeyi. Jacburka kaasaa la ydhaha oo waxaa tiriyey abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Cabdi Shube, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, kaasi oo caan ku ahaa majaajilada dadku uu ku qoslo. Majaajilada waxaa la yidhaahdaa tixaha yaree gaagaaban ee ruwaayadaha inta badan caan ku ahe looga dan leeyahay in lagu maadsado, had iyo jeer dadka lagaga qosliyo, waxyaabaha xifaalada ah iyo kaftanka ee bulshada dhexdeeda ah lagu soo qaadqaato, ruwaayadaha dadka lagu maaweeliyo ayaa la yidhahdaa majaajilo. Waa tixooyin yaroo gaagaaban, ujeeddadoodu iyo dulucdeeduna maadaasoo keliya maaha ee xataa wacyigelinta iyo dadka baraarujinta ayaa looga faa'iidaystaa, iyadoo qaab maadaysiya iyo ku qosol ah loo dhigayo. Tixdani markaa waa tix majaajilo ah oo had iyo jeer majaajilada uu dadku ku qoslo ayay ka mid tahay. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa geeraar xaqiiqda ku qotoma, iyadoo majaajilo ah oo maad ah oo qosolkeedii iyo farxaddeedii iyo riyaaqii wadata, haddana dhinac kale haddaad ka eegtood u fiirsato, waxaa tixdu ka hadlaysa ama geeraarku ka hadlayaa waa wax dhabta iyo xaqiiqda ku qotomo oo wada run ah oo wada sax ah. Waayahay, iyadoo xaqiiqda ku qotonta haddana qaab maadaysiya oo ku qosala u dhigan. Haddaynu mar dul marna haddaba, waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raago, calooshuu rafanayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanaayo, ragax aan kaga siiya ee ruux walowba dhegayso. Rahu hadduu biyo waayo dhoobaduu ku raftaa, inankaan la rabayna eedaabtuu ku raftaa, reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan budka soo rogan maaye walluhuu ku raftaa, dilaal saylad ku raagay xadhigguu la raftaa, rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa, awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa, ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa, nin qabyaalad rasaystay ciil uunbuu la raftaa, ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa, meel rasaastu dhacayso meydku wuu ku raftaa, diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa, Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa, wadaad aan ruugin qur-aankuna kitaabkuu rogrogaayo subciskuu la raftaa, nin weynoon run aqoon xaaskiisa way isla raftaan, roob magaalo ku hooray ramaas soo bixin maayo eh laamiduu ku raftaa, anna waan shubmayaayoo xikmad aan cidi doonin iyo hadal baan la raftaa, siyaasad ruuxa jeclaystana isagoon waxba haynin ciraduu la raftaa buu yidhi. Intaa yaree dambe markaa xaraf raacii ra'da ahaayee marka hore soo socday ayaa ka yar baxsan. Waa sababta loo yidhi geeraarkani waa jacbur. Bal haddaba u kaalay qaybtii ugu horraysay. Waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raagoo calooshuu rafanayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanayo, ragax aan kaga siiya ee ruux walooba dhegayso. Intan yaree geeraarka uu ku furfuranayo araar baa la yidhaahdaa, waa hordhaca maansada. Wuxuu ku iba furanayaa waxa uu soo wado ayuu leeyahay: baldadow, geeraar sidaasa oo muddo aan niyadda ku hayay oo qalbigaygu ka soo go'ay oo qof kastoo maqlaana qosol uu la dhacayo ayaan maanta idiin wadaaye, bal hadda warkabaan jagac idinka siiya, idhegaysta buu leeyahay. Dadkii buu dhegahoodii markaa soo jeedinayaa. Waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raagoo calooshuu rafanaayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanaayo. Waxyaabaha had iyo jeer qosolka maansadan ku keenaya waxaa ka mid ah ereyga rafashuu kolba dhinac u qaadqaadayaa, ereygaa rafashaan kaa dhammaanaynba kolba siduu u adeegsanayaa xataa yaa maadda ka mid ah qosolka. Wuxuu yidhi: geeraar laabtayda ku raago calooshuu rafanayay, calooshayda iyo uurkaygu sidaa ugu jiray oo muddoba aan ku fikirayay talow goormaad sii daysaayo, talow goormaad sii daysaa. Geeraarkaasoo ruux kastaoo kol maqlaana, ruux kasta ama qof kasta oo hal mar maqla oo dhegihiisa uu galaana qosol uu la rafanayo, la dhacayo, uu la qoslayo, maad iyo riwaayad u dhammaanayo, ragax aan kaga siiya eh. Ragax, ragax iyo jagac iyo qac iyo marka hore waa iska erey dhawaaqeed, laakiin wuxuu u jeedaa han sii daayo, bal han idinka dhaca buu u jeedaa. Ragax aan kaga siiyo oo macnihii aan gabayga idiin tiriya maanta eh, ruux walowba Dhegayso oo bal dhegahagaysiiyo bahalkaasi qosolka miidhana ila dhegaysta, buu yidhi. Markaa waa intani waa hordhac araartii geeraarka weeyi, dadkuu ku soo jeedinayaa geeraarkii iyo bal waxaan qosolka lala rafanayo ayuu inoo soo wadaa. Ereyada halkaa ku jira waxaa ka mid ah rafasho oo loo jeeda galgalasho, ruux waa qof buu u jeedaa, ragax aan ka siiyana waan idiin soo tabiyey buu leeyahay, macnaha aan idiin soo daaye i dhegaysta. Ku sii soco, wuxuu yidhi: rahow hadduu biyo waayo dhoobaduu ku raftaa, inankaan la rabayna edaabtuu ku raftaa, reer magaalo gaboobay hadday ruux marmayaan budka soo rogan maayo walluhuu ku raftaa, dilaal saylad ku raagayna xadhigguu la raftaa, buu yidhi. Yaa salaam! Rahu hadduu biyo waayo dhoobaduu ku raftaa, waa run. Ruhu wuxuu ku nool yahay waa xayawaanka yaryar ee berribiyoodkaa. Inta badan barwaaqadu marka lagu jiraa raha la maqlaayo, cidiisa iyo mashxaradiisa la dhegaystaa. Mar haddii uu biyo waayo wuu is aasaayo, waa waxa xayawaanadan sidaynu ku dhiganna cilmiyada suula ayuu ka mid yahay. Gugoo keliyuunbaa la arkaa. Mar hadduu ruhu biyo waayo noloshiisu ma fiicna buu leeyahay, dhoobaduunbaa laga soo heli isagoo dhoobadu ku raftaa oo noloshiisu markaa ma hagaagsana. Shay walba mar ay xaaladiisu xun tahay ayaa jirta. Matalan buu leeyahay, ruhu hadduu biyo waayo oo kale arrinkiisu ma fiicna, noloshiisuna rafaad ayay ku dambaysaayoo dhoobaduunbuu ku raftaa buu yidhi. Waa kow, waa run. Bal tan labaad eeg: inankaan la rabaynaa edaabtuu ku raftaa. Wiilkii aan la tarbiyadayn ee waddada saxdaa la tusin, xumaantana laga reebin, ee waalidkiisa ku soo tabcin, een akhlaaqda wanaagsan marka horeba lagu soo ababin, marka dambuu ku fashilmaayo, akhlaaqdiisaa xumaato, asluubtii wanaagsanayd ayuu isaguna ku raftaayo oo nin edeb daran oo dadka isla kadeedmaan ayuunbuu isna noqdaa. Waa xaqiiqyaduna. Bal wuxuu run sheegaya: ruhu hadduu biyo waayo dhoobaduu ku raftaa, waa run. Wiil yarka yaroon la rabayn haddoon edaabta marka hore lasoo barina, markuu weynaado lama tarbiyadayn kara ee akhlaaqdu isna ku raftaa, waa run yaduna. Reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan budka soo rogan maayo, walluhu ku raftaa. Reer magaaluhu waa ruuxa magaalada dee ku dhashay, ku koray, een miyi iyo meel hawli taalle iyo rag arrinkiisa iyo waxba aan arag, ee raaxa ku korkaa, een magaaladiisa ha dhaafin, ee had iyo jeer reer magaalo la yidhaahdaa. Reer magaaluhu dhinac markaad eegto reer miyiga wuu ka ilbaxsan yahayoo dee wuu ka hadal badayo, waxyaabo fara badan inu aqoon buu ka aqoon buu sheegtaayo, waxa rag waxbuu kaga horeeyaa. Dhinac kale haddaad eegtana xaqiiqda wuu ka beydhsan yahay oo ninka reer miyiga ayaa runta uga dhow. Ninka reer miyigaa haddaad ismaagtaan laba midunbay noqon: inuu kaa cabsado iskaga tago iyo inuu dee budka soo rogtuu ku dilo. Ninka reer miyigaa wax uga dhexeeya ma jiro. Reer magaaluhu laakiin farsamay ku daraano, maantoo dhan buu hadday ruux is haystaan halkan ka bootaynaya: iga wallan ku dili, walii bilaynaan dhulka kula dhici, wallaahi inaan ku liqi. Ma isagaa liqi kara? Isagaa dhulka la dhici kara? Walluhuu ku maantoo dhan soo celcelinayaa baala xuufta si uu ninkani u jabo oo uu u jabsado. Tiibuu soo qaatay, wuxuu ku yidhi: reer magaalo gaboobay oo magaalada ku raagay hadday ruux murmayaan ay is haystaan oo iskhilaafaan budka soo rogan maayo, dagaalami maayo, eh walluhuu ku raftaayo, booto iyo hanjabaad iyo ayuu ku dayaayoo si uu u jabsado hadal buu ku meelmaryaa, arrinkiisa ku muquuniyaa buu leeyahay. Reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan budka soo rogan maayo, dagaalami maayo, wax iska celin maaye, wallaahida dhaartaa ayuu ku raftaayo maantoo dhan ku celceliya. Taasina waa xaqiiq. Imisaad haysaa? Rihii, wiilkii yaraa in la rabayn iyo reer magaalihii gaboobay. Mid walbaana wixii uu ku rafanayey buu kuu sheegay. Kan afraad muxuu yidhi? Dilaal saylad ku raagay xadhigguu isna la raftaa. Dilaalku waa ninka had iyo jeer xoolaha iibiya. Waa xoolaha waxyaabaha xadhigkay iibiyaanba xadhiggiisa ayaa had iyo jeer waxyaabaha muhiimka u ah dilaalka agtiisa muhiimka ka ah xadhiggaa ka mid ah. Neef bilaa xadhigga looma keeno. Mar alle marka neefka xadhigga lagu soo xidhay loo keenana, xadhiggaa markuu iibiyo waa la celiyaa. Dabadeedna dilaal saylad ku raagay waxaan laga waayen isagana xadhiggaa uu sito iyo neefkaa uu jiidayo. Markaa wuxuu yidhi dilaalku markuu gaboobuu saylad ku raago isagana waxyaabaha isla daalaadhacsan isla ildaran yihiin xadhiggaa ka mida buu leeyahay, oo xadhiggaa neefka ku xidhan ayuu isna la raftaa, ayuu la kadeedan yahay oo 24-ka saacadoodba lagu arkaa isagoo jiidaya. Kaasina waa kaa. Afartaasiba Afartaas arrimood bay la raftaan buu yidhi. Ereyada halkan kaaga soo baxay maxaa ka mid ah? Rabayn waxaa loo jeedaa tarbiyayn. Edaabta marka la barayaa loo jeedaa. Edaabtuna waa asluubta ama waxaan akhlaaqda laydhaa. Muranku waa ismaandhaaf. Wallaha wuxuu jeedaa waa dhaar. Dilaalkuna waa ka xoolaha iibiya. Soo dhaaf. Rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystana ciiluunbuu la raftaa. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa. Bal kuwana eeg, mid walbaaba arrinkaa uu la rafanayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi rubiyad aan sarrifnayn kiishaday rafataa. Rubiyaddu waa lacagihii hore la isticmaali jiray. Waxaa lagu sheegaa inay tahay lacag dalkan Hindiya iyo Bakistan iyo laga isticmaalo wakhtiyadii aynaan lacagta haysan ee Ingiriisku dalka imanayey. Waxyaabihii uu mushaharada dadka u siin jiray baa rubiyad yaroo dhexda ka daloosha ayay ahaan jirtay. Lacagba markaa waxaasaa ugu horreysay. Qofku wuu jaxaasi jiray oo kiishkuunbuu iskaga ridi jiray, ilaan lacagba looma baahnaynoo dadku xoolo cun iyo wixii dalagee u soo baxay cuni jireenoo dadku cad iyo caano ayay ku noolaayeen. Markaa rubiyad cid alla cid u baahnaydba may jirin. Rubiyad markaa aan sarrifnayn oo meel ku jirtaana cid alla cid soo saaraysa iyo wax lagu falayaa ma jirtee, kiishaduunbay iskaga dhex jiri buu yidhoo halkaasunbay rafataa. Rubiyaddu markaa waa lacagtaas berigaa hore la isticmaali jiray. Wuxuu yidhi markaa rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa oo halkaa unbay ku jiri buu yidhi. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Awrka hayinkaa ee heeryada rida haddii ay intaanu layli bixin awrtu marka waxay lagu raraba way tuuraan. Marka wax kaloo la rarta la waayo, awr aan weli la layliyin la rarto buubaalah heeryadu tuuraa. Dabadeedna dhibaatooyin baa ka yimaado. Marka dhaanka la tagee haamaha lagu soo raro ee uu iska tuuris yidhaa buu la cayn wareegaa. Arrintiisu markaa markuu cayn wareego wuu ganacsabaa, dhibaatooyin buu halkaa kala kulmaa. Markaa wuxuu yidhi awrka heeryada iska ridaana marka haamaha lagu soo raro biyaha ee buuxa ayuu la kadeedmaayuu la raftaa isaguna. Waa run. Ruuxii biilka aan haynina hilbuhuu la raftaa. Ruuxii biilkii xaafadda uu siinayeyba aan haynina, dee waxay xaafadda cunaysay isna la kadeedan yuhu la daalaadhacaya, oo hilbuhu dee waa waxyaabihii reerku quudanayay. Ruuxa markaa biilka aan haynen, wixii uu masaariiftii aan haynina, hilbihii iyo waxyaabihii loo baahnaayo reerku u baahnaa ama isagaba u baahnaa ayuu la kadeedan yahay oo soo helidoodiiba ku adag tahay oo dhinac alla dhinac uu ka keeno uu garan lahayo. Taasaa isagana ciishay buu leeyahay. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystayna ciiluunbuu la raftaa isaguna. Sida waxyaabaha aynu hore u soo qaadanayba, mid walbaaba shaygaa uu la rafanayo ayuu ninka qabyaaladda had iyo jeer ku talax taga ee dadka kala qoqoba ee qabyaalad darteed dadka qaar u naca, dadka qaarna u soo dhoweysta, ee qabyaalad darteed doono waxaanu lahayn inuu ku cuno, xaq qof kale leeyahayna inuu ku duudsiyo, qofkaasi wax kale kama dhaxlee, ciil uunbuu marka dambe la raftaa. Ifka intuu joogana caloolxumo iyo dadnacayb buu ku noolaanaya. Aakhiro marka uu tagana cadaab alleh ayuu ku noolaanaya iyuu ku dambaynaya. Labadaba faa'iido markaa qofkaasi ma helo, cidhibtiisa dambe oo dhanna way madowdahay. Markaa nin qabyaalad rasaystay, macnaha dee qabyaaladda kaydsaday oo qabyaalad urursaday, ciilunbuu marka dambe la raftaa buu yidhi. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa isaguna. Ramad geela, ramadka waa geela dhalay, weliba dhalmadiisu cusub tahay. Nin geeloo kadin geeli u dhaleen oo 100 halaad maalayaa, isna dee nimco halkii ugu dambaysuu ku jira. Bini aadamkuna nimcada ma xajiyo. Markay isku gaadhgaadhaan ee caanihii iyo wax walba uu isla helo, kibir buu sanka biyaha ku cabaayo. Markaas marka dambe kibir buu ka qaadaa. Markaa wuxuu yidhi ramad geela nin maalayna isna kibiruunbuu la raftaa. Rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystana ciilunbuu la raftaa. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa. Rubiyad waa lacagta Hindiya iyo Bakistan oo mar dalkeena laga isticmaali jiray. Kiish waa bushqad lagu rito, wax lagu rito, ama lacag ha noqoto ama dahab ha noqoto, wixii wax lagu rito kiish baa laydhaa. Rasaystay, kaydsaday ama urursaday. Ciilku waa caloolyowga ama isciilkaambiga.
Caloolxumadaa la ydhahdaa ciil. Ramadna waa geel dhalay oo dhalmadiisu cusub tahay. Soo dhaaf. Weli wuu sii wadaayo, wuxuu yidhi: meel rasaastu dhacayso meydku wuu ku raftaa, diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa, Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa, wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayoo subciskuu la raftaa. Intaasina intaasay la rafataa buu yidhi. Meel rasaastu dhacaysa meydku wuu ku raftaa. Meel haddii dagaal ka dhaco oo foolka fool layskugu hor yimaado oo qoloba qolada kale wixii ay awood lahayd u soo bandhigto oo rasaastu meel isdhaafto, maxaa laga sugayaa un? Inay cidi ku dhimato. Marka wuxuu yidhi meel haddii dagaalba ka dhaco rasaastu dhacayso, meeshaa meyd baa ku rafanaya buu yidhi. Waa kow. Diyaarad riin ka xumaadayna samaday rafataa. Diyaaradda haddii jinku ka xumaado iyadoo duulis duulimaadkii ku jirta oo matalan tusaale ahaan wuxuuni ka kharibmo ama ay isbaktiiso ama ay diyaaradba u bixi waayaan ama ciladiba ku timaaday hashgadayso, dee soo degi mayse, samadaa unbay yadna ku rafan buu yidhi. Marka dambena waxayba halis u tahay inay rogmato. Diyaarad riin ka xumaaday yadna samaday rafataa buu yidhi. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Allah yacisag. Rabbigay ninka diiday, ninka Ilaahay amarkiisa iska diiday, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ee sunnihiisiina ka rooray ee isna raaci waayey, labadaa amarkii Alle iyo amarkii rasuul ninka ka baydhay, aakhir halkuu ku dambaynayaa un? Cadaabtuu ku raftaa. Aakhiro maalinta marka la tagay laysa soo saaray la isxisaabinayana waxaa lagu daraa un safka naarta. Diinteennaana inoo sheegtay qof kastoo amarka Ilaahay diida, sunnaha rasuulkana raaci waaya, aakhiro inuu cadaabta gelayo ayuu halkaa sheegay. Marka wuxuu yidhi rabbigay ninka diiday ee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ee ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayo subciskula raftaa isaguna. Wadaad aan ruugin qur-aanka, qur-aan ruugga waxaa la idhaahdaa wadaadka marka horeba sheekha ahaa ee diinta bartay, aadna camalfalkeeda ku foogan, 24-ka saacadoodna qur-aanka akhriya ayaa la idhaha qur-aan ruug. Markaa wadaadka aan ruugin qur-aanka, diinta intuu bartay ku camalfalay, weliba qur-aanka akhriskiisana badiyey, wadaadka aan intaa samaynin een qur-aanka ruugin kitaabkuu rogrogaa, ilayn ma xafidsanee, marka aayad loo baahdaba kitaabkuu baadhaa ayuu kitaabkuu ka eegaa. Dabadeedna subciska iyo marka la doonayo in layska dhegaysto ama qur-aankii la wada akhriyo ama lasoo meeriyo aayadihii, subciska kaasina wuu la kadeedmaayo, wuu la raftaa buu yidhi. Wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayo subciskuu isna la raftaa buu yidhi. Imisuu inoo soo sheegay? Meel rasaastu dhacaysa meydku wuu ku raftaa, kow. Diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa, laba. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa, saddex. Wadaad aan ruugin qur-aankuna kitaabkuu rogrogaayo subciskuu la raftaa, afar buu halkan inoogu sheegay. Mid kastana xaaladiisa iyo waxa uu la rafanaya buu raaciyey. Riinka ereyada cusub ee halkan ku jira waxaa ka mid a riin waa mishiinka qayb ka mid ah, ruugin aad u baran oon akhriyin baa loo jeedaa. Subciska waa qur-aan akhriska wadarta ah oo qur-aan akhriska guruubka lagu akhriyo ee la subciyo iniba in akhrida la soo wareejiyo, wadaadadii hore aad u isticmaali jireen ama ardayda qur-aanka baranaysa ay isticmaasho si ay qur-aanka u xafido. Habkaa qur-aanka loo akhriyaa la idhaha subcis. Riin waa mishiinka qayb ka mid ah, ruugin aad u baran oon akhriyin. Subciska waa qur-aan akhriska wadarta gruubka lagu akhriyo. Soo dhaaf. Nin weyn oon run aqoon xaaskiisa way isla raftaan, roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo laamiduu ku raftaa. Halkanna labadaasuu inoo soo sheegay iyo waxay la rafanayeen. Wuxuu yidhi nin weynoo run aqoon xaaskiisa way isla raftaan. Nin weynoo xaas leh oo mas-uula oo reer ka dambeeyo ubad sugayo, haddaanu reerkiisaa runta ku dhaqin, mar walba xaaladiisu waxay tahay iyo wuxuu haye waxaanu ahayna runta uga sheegin, xaaskiisa way isla il daran yihiinoo way isla kadeedmaan buu yidhi. Oo ninku hadduu mar mas-uul yahay, mas-uuliyaddu waa wax Ilaahay ragga saaray. Had iyo jeer qofka bini aadamkaana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddiisaas inuu hoos u eego oo uu runta ku dhaqo. Hadduu mar walba been u sheeg is idhaahdo Oo waan soo wadaa iyo biilkii maan mushaharkii maanaan qaadan iyo wallaahi intaasaa iga yaa iga runa iyo wallaahi inaanan waxba alla waxaan hayaani jirin iyo uu been ku dhaqo. Beentu way raad gaaban tahay oo maalinta la ogaadun bay xaaskiisa ku kala tegayaan. Sidaas darteed nin weynoo run aqoonoo runta had iyo jeer biyo kama dhibcaankaa aan reerkiisa ku dhaqin, xaaskiisa iyo ooridii uu mas-uulka ka ahaa way isla kadeedmaano, way isla ildaran yihin. Roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo ee laamidu ku raftaa buu yidhi. Roobku wuxuu macno ku leeyahay dee inuu meelaha beeraha ah iyo dhulka wax ka soo baxayaan iyo bannaanadaasi iyo miyada inuu ku da'o ayuu macno ku leeyahay, oo markaaba dalaga uu soo saaraa ama ramaaska soo bixiya. Laakiin hadduu laami magaaladeennaa ku da'o, uu magaalooyin iskaga daba da'doo, dee waa daaro miidhan iyo laamiyo miidhan, wax alla wax ka soo baxayaa ma jiro. Inkastuu magaalaba miyi roobka looga baahan yahay, haddana roobka waxa loogu baahi badan yahay miyada. Sidaas darteed buu yihi roobku hadduu magaalo ku horu ku da'o, ramaa soo bixin maayo, doog ka soo saari maaye, laamidaa unbuu ku di'i buu yidhi, isaguna ku rafaniyo uu iskaga daba di'i, wax alla wuxuu ka soo baxaysa laamiduna ma jirto buu ujeedaa. Halkanna waxaa inooga soo baxay nin weyn, waxaa loo jeedaa qof mas-uulah. Xaaska waa oorida la qabo, ku hooray waa ku da'ay, laamiduna waa wadda baabuurta dhisan weeye, waddada baabuurta marto ee weliba dhisan ee daamurkii iyo ay yaallaane siman weeyaan. Soo dhaaf. Anna waan shubmayaayo, wuxuu ku soo gebagabeeyey, anna waan shubmayaayo xikmad aan cidi doonin iyo hadal baan la raftaa, siyaasad ruuxa jeclaystayna isagoon waxba haynin ciraduu la raftaa buu yidhi. Anigan idinla hadlayaana sida waxaan idiin soo sheegay oo dhammi waxyaabaha ay ula rafanayaan ayaan anigoonina sidaasaan u da'ayaayo, xikmad baan sidaa u shubayaayo, geeraaradayda iyo gabayadayda iyo tixahaygu sidaasay isku daba socdaan, oo xikmad aan cid alle cid dan kaliha aanay jirin iyo hadal baan la raftaayoon la daalaadhacaya muu la kadeedana. Siyaasad ruuxa jeclaystana, siyaasaddu waa kursi maamul oo raggan ku hirdamaya kuraasta maamulka ayaa la idhaha siyaasiyiin. Siyaasadduna waa xilkaa maamulka, wixii lagu doono o dhan. Ruux hadduu mar kursi jacayl galo, uu siyaasadda galo, uu jeclaysto, isagoon waxba haynoon wax alle wax faa'iido oo ka soo galay weli aanay jirin, ayuu cimri degdeg ka qaadayo, ciraduu la raftaa buu yidhi isaguna. Ninkaasina sidaasuu ku gaboobaa. Anna waan shubmayaayoo xigmad aan cidi doonin iyo hadal baan la raftaa, siyaasad ruuxa jeclaystanay isagoon waxba haynin oo waxba ka faa'idin ciraduunbuu la raftaa buu yidhi. Shubmayaa wuxuu uga jeedaa waan qubayaa oo saasaan u daadinaya. Xikmaddu waa murtida, siyaasaddu waa xilalka dowladeed iyo raadintooda, ciraduna waa gabow. Halkaa waxay noogu dhammaaday cashirkeennii rafasho. Waxaad ka daawanaysaan waxa weeye waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa aniga oo ah macallinkiinii Liibaan Cumar Cabdi. Intaynu xiiso tan oo kale a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.